Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal qurux badan. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Sawda Qaalib oo pointiyo aada iyo aada muhiim u ahaa ka dhawaajisay oo loo baahnaa inay ka hadasho. Waxay ka hadashay ama ay noo soo gudbisay in ay YouTube-ka markii ay lahayd ay raadinaysay dad ugu xiro accountkeeda. Sida aan aragnayna ama social mediaha ama TikTokta hadda baryahan dambeba aan aragnayna ee noqoto meel la isku rakaateeyo. Qofka marka YouTube-kiisa lagu dhiibo wax kasta oo passwordkiisa, everything, in qofkii la abuse gareeyo oo si xun loola dhaqmona aan soo aragnay. Haddaba Sawdo indhaha ayay inoo furtay, aada iyo aada bayna ugu mahadsan tahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka iraahdo dadka u baahan in laga caawiyo, horena waa usoo dhahay, waa usoo geliyay YouTube-kayga. Haddii in laga caawiyo without no shuruud, ayadoo ma aragtay aan lagaa rabin password, ayadoo aan YouTube-ka lagaa qaadanaynin, YouTube-ka magaciisa la weydiinaynin, accountka in lagugu xiro haddii aa u baahanta, ila soo xiriir, anaa kuu hayo meel lagaa caawinayo, lagugu xiraayo. Only wixii aa ku heshiisiinaa iska bixinaysaa, that's it. Ma u baahnid in passwordka iyo accountkaaga iyo kulli lagaala wareego oo lagu maamulo. Sidoo kaleetana Sawdo waxaan leeyahay maasha Allah, waa gabar aan aada iyo aada u jeclahay, aan role model iyo ah, aan daawado videoyaasheeda oo xinaha markaa marinayo xitaa codadkeeda aan soo saarto. Aada iyo aadna waan uga mahad celinayaa. Waana gabdhaha farkutiriska ah ee noo jooga aaladan. Waa idiin soo daynayaa barnaamijka ay ka hadlaysay iyo sida ay uga hadlaysay. Anigana waxaan rabay inaan idinla wadaago, haddii aa u baahan tahay qof dabada jooga oo kaa caawiyo accountka in lagugu xiro, only lacagahaaga adiga ayaa halkaas ka eegan karo. Waxaad soo degsanaysaa YouTube Studio, markaas kadibna wax alaale wax kuugu soo dhaco meeshaas ayaad ka arkaysaa. Qofkaas commissionka aa ku heshiisiin bis ayaa bixin doontaa. Ila soo xiriir team Sawdana. Waxaan leeyahay follow isoo dhaha, like-na idhaha. Aada iyo aadna umahadsantihiin. Daawasho wanaagsan, barnaamijka ayaa idiin soo
YouTube fariinta usoo diray maxay ahayd? Nooga dhac.
Maya, sheekada YouTube-ka fariinta soo diraya waxay ahayd qofku markuu doonayo YouTube inuu furto, mathalan isagoo oo Soomaaliya jooga, waxaad u baahnaanaysaa lacag markaad rabtid inaad YouTube-ka ku furatid, inaad raadisid sidii aad YouTube-ka lacag ugu furan lahayd. YouTube-ka markaan sameeyey 20,000 meelahaas uu marayo baan waxaan ku fikiray dee inaan YouTube-ka lacag u furto, ilaan waa kanoo 20,000 buu marayaa, sheekooyinkiina si fiican baa loo dhageysanayaa. Dad baan la xidhxidhiidhay marka oo youtubera ahaa oon weydiiyey YouTube-ka qaabka lacag loogu furo siduu yahay. Waxaa laigu yiri marka waxaa jira dad Kenya jooga, America, Yurub, meelahaas, adigu meel Soomaaliya ka baxsan. Qofkaasaad waxaad u dhiibanaysaa YouTube-kaaga, wuxuu kuugu xidhayaa akoonkiisa. Haddii akoonkaas marka lagugu xidho lacagta laguu soo dirayo, qof wax yaro wuxuu ku leeyahay commissiona 20% meelahaas. 20%kaas markuu ka goosto wixii kale kuu soo diraya. Waa hagaag. Qof marka Kenya jooga, dadkii dhan markaan weydiiyey arrintaas isku wada raaceen. Xal kale ma jiraa lid, waa inaad YouTube markaad furatid YouTube-kaaga qof u dhiibataa, qofkaasi waa inuu akoonkiisa kuugu xidhaa, kadibna waa inaad lacagta isaga ka sugtaa. Dee lacagtu marka akoonkiisa kusoo dhacda oo wax ka goosto waa inuu adiga kuu soo diraa. Waayahay, marka post code iyo waxbaa la iska rabaa iyo telephone number iyo ID iyo waxbaa la iska rabaa. Adigu wadan caadi oo post leh inaad post code ku leedahay. YouTube-ka markaad lacag furanaysid waa warqad ogolaanshiya inay kuusoo diraan. Dee waad aragtay warqad caadi oo socota.
Si fiican.
Post inay timaado waaye. Posti baa la iska rabaa. Marka post Soomaaliya kuma taala ileene. Wasiirka boostada isgaarsiinta muxuu qabtaa horta? Su'aale, Soomaaliya boostaba kuma taale.
Soomaali.
Marka qof Kenya joogaa marka arrintaas iga caawiyey boosta iyo waxaas. Boostii wax walba okay bay ii yihiin. Maxaan u baahanahay markan? Akoon bis. Akoonkii markaan raadiyey gabadh oo xilligaas hadda malin waxbay maraysaa 500 iyo meelahaas maraysay oo gabadh fiicaneed ba si fiican igu waran. Dadku isku mid ma aha. Midda kale, qof si fiican kuuguma waramayo, qof ereygada wuu kuu majaajuleynaya, saanu wax kuugu sarsarbeebayaayo, waxbuu kuu majaamuleynaya. Lakin gabadhaa si fiican bay igu warantay. Waxay tiri nin iyo aniga iyo hebel iyo hebel, shan qof annakoo ah iyo iyada lix YouTube-yo u haya baan kuu geynaya, nambarkiisaan ku siinaya, la xidhiidh isagaa marka YouTube-kaagana kuu haynaya. Ninkii baan la xidhiidhay, wuxuu yihi marka anigu ninku Soomaaliya jooga, Xamar buu joogaa, wax akoon international bank aan leeyahay oo lacagta kusoo dhacaysa ma jirto. Ninka ninay saaxiib yihiin oo America jooga baa wuxuu hayaa yuu leeyahay bangi.
Ninkaas bangigiisa lacagaha dhan, ninkaas akoon nambarkiisa baa AdSense-iyada dhan lagu xidhayaa. Ninkaas akoonkiisa lacaguhu ku dhici. Ninkaas lacagta wuxuu usoo diri ninka Xamar jooga. Ninka Xamar joogana dadkiibuu lacagaha sii siin. Marka ninkii marka waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan kuu dhiibto akoonkan yar, akoonkayga marka 20,000 buu maraya. Wuxuu yidhi marka Gmailkaaga iyo YouTube-ka dhan baad ii dhiibaysaa, kadib akoonka saaxiibkay baan kuugu xidhay. Dee anu waxaan u baahanahay un akoon number bas. YouTube-kayga iyo AdSense-igayga iyo waxaanba maxaad ku falayba iyo Gmailkayga iyo keliya waxaan u baahanahay postcodekii, wixii dhan waan haystaa, mar hore fariimihii dhan ii soo dhaceen. Keliya waxaan doonayaa waa akoon number uun. Akoon numberkan uun isii saaxiibkaa, kadibna aan ku xidho lacagta soo dhacda. Marka seen ku ogaan karnaa? Dee anaa screenshot idinka soo qaaday, waxaan le lacagta wataa, waa lasoo diray. Marka Google Payments igu soo diraan, kadibna wixiina ka goosta commissionka. Marka lacagaha maka Amerika jooga goosta, labaduba lacag bay goostaan miyaa, ma ogi. Laakiin waxaa yidhi adu lacagtiiba 20% unbaa kaa go'aysa. Ninkii wuxuu yidhi maya, marka saas maaha, waa inaad markaad rabtid qof akoonkiisa inaad YouTube-kaaga ku xidhatid, YouTube-ka dhanba waa inaad ruuxan u dhiibtaa. Hadda anugu waxaan ku walaal, waxaan u baahanahay un akoon number weeyaan, YouTube-kayga maxaad ku falaysaa? Haddii wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa YouTube inay fariimo soo diraan, waa in fariimihii laga jawaabaa. Waa de fariimaha waxaan ku dhahan maan ka jawaabo, anigii baa 150 kiilo meesha taagan, anigu maxaan qabanayaa? Maya, dadku luuqadda Ingilishka mooda yaqaanaan, waxaa laga yaabaa inaad su-aal qaldan, jawaab qaldan bixisid, kadibna AdSense-yada dadka dhan way isku xidhan yihiin, hal AdSense hadduu halaabana dhammaan dadka kaleo dhan way ka wada halaabayaan. Taxadar awgii marka iyo si qalad looga fogaado, qof kasta wixiisa anaka hayna. Qofku muxuu qabtaa marka YouTube-ka leh? Wuxuu qabtaa dee video buu duubi, wuu soo dhigi bas. Hadday fariin soo dhacdo, markiiba anaad isoo wargelin, fariintaasi fariintaasa YouTube-kii kusoo dhacday, kadibna waa inaan ka jawaabo. Anumaan ka jawaabo fariinta dee inaada garanayn, maan Carabi ka dhigo haddaan Ingiliish ka fahmi waayo, maan Soomaali ka dhigo. 2023-dii bilowgeedi weeyaan marka aan 2022-da dhammaadkeeda aan YouTube ka samaystay moogta. Dee waxaan idhi waa 2023-dii baa la marayaaye, qarni qoraal yar meel ku qoran la fahmi waayeba yaa joogaba, maan luuqadan meesha ku qoran haddaana fahmayn, luuqadda aan fahmayn maan ayar u bedelo.
Tu kaloo bedelan garanay.
May, wuxuu horta gabadhi waa dood badan tahay, adi waadna shaki badan tahay, akoon 20,000 ku xidhan tahay baad la wareegaysaa, dad oo half a million ka badan ku xidhan tahay baan u hayaa. Gabadha marka isaga ila xidhiidhinaysay markaas wax half million ka badan ku xidhan yihiin. Dee waxaan ku uri walaal, anu ma fahmin sheekada, marka maba fahminba, anu waxaan u baahanahay akoon number bas, YouTube-kayga iyo AdSense-igayga iyo Gmailkii waxaan dhan maxaad ku fali? Waa qasab baa layidhi marka inaad YouTube-ka fariimihiisa aan anagu ka jawaabno. Fariin qaldan qofku hadduu diro, jawaab qaldan hadduu diro, maxay hadduu inta ka baxo, hadduu YouTube-da dadka kala halaabaan, hadday maxay inta ka baxaan. Sheekadii waxay ila noqotay marka sheeko yaro waali ahoo maskax fayuuba ayna aqbali karin. Qofkan sababtuu akoon numberkiisa uuna iigu aaminayn maxay tahay? Anigu akoonka waxba kuma falay hadday lacag ku jirtay, haddii kale ma akoon numberka qofkan haddaan helo, ma akoonkiisa waxaan ku samayn karayaa waxba? Kabacdi waxaan ka fikiray marka saan anu akoon ku samaysan lahaaba oo iskaga badayn lahaaba qof inaan wax u dhiibtay iyo qof YouTube loo dhiibay iyo fariimo la iiga jawaabayay iyo waxaan maba fahminba. Ninkii markaan fahmi waayey wuxuu yiri dee qof yaro shakisan baad u eg tahay, akoonkaaga 20 ruux baa ku xiran, 20 kune dadkan oo dhanba waxooda anaa u haya. Xal kalean raadiyey marka, dad kalean warwaraystay, waxaa la yidhi marka inaad YouTube-kaaga qof u dhiibat, ama Kenya ha joogo ama America ha joogo ama Yurub ha joogo ama meelun adduunka ha ka joogay, waa qasab. Ada Soomaaliyaad joogtaa, YouTube ma haysan kartid. Qof kasta ood akoonkiisa u baahan tahayna waa inaad YouTube-ka dhan ku wareejisid. Qofkaasi dee beri ka maalin haddaad isfahmayna, bini aadan baa leeyahay, Soomaali baana wada seeflabooda moogto bilaa dabeecadhe, hadduu doono lock buu ku xidhayaaba YouTube-kiiba.
Waa dhibaato dadka dhan haysata.
Waa dhibaatada dadka dhan haysata. Qofkii midda kale waxaa lagu leeyahay lacagta inta badan YouTube waad aragtay 22-ku soo dira ama 21-ka, 21-ka ilaa 25-ka inta udhaxaysa. Dadkii marka bisha shanteeda tobankeeda lacagta soo gaadhaysa, sababtoo qofkan 55 YouTube buu kala xalinaya, qof kasta wixii uu soo dhacay meel inuu ku qorqoro, hadduu doono maalmuu iska nasani, taleefonku hadduu rabo kaa qaban. Gabadhaas waxay igu tiri waa inaad haddaad rabtid inaad YouTube furatid dulqaad iyo samir aad lahaataa. Qofka waa inaada la dagaalin, waa inaada wareerinin, waa inaada taleefonka ku celcelinin. Taleefonka haddii laiga qaban, waxaan anu YouTube-ka dhan waan xidhi wallahi haddaan doono gebigiisaba laba fiil inta iskay taabataan gebigiisaba kansaliba. Marka waxaan raadiyey xal. Xal markaan raadiyey waxaa lagu yiri marka haddii aad Kenya tegi karto, ood Kenya intaad tagtid adigo akoon soo furan karto, ood akoonkaaga iyo YouTube-kaaga isku xidhan karto, fudayd, qofba uma baahnid. Bes waa inaan anigu safraan idhi. Marka de maxaaba ruux la barbaryay iyo ruux taleefon qaban waayay iyo akoon nambarkaaga isii, maya adu YouTube-kaaga keen, waaba mashruuc be. Muqdishoaan kasoo safray. Markaan kasoo baxay waxaan imaaday Dhobley. Muqdishoaan diyaarad kasoo raacay, waxaan imid Dhobley.
Dhobley baan marka gaari ka soo raacay. Waxaan fiiriyey marka meesha iigu dhow dalka Kenya in akoon ka heli karo Kenyaana bangi. Waxay noqotay Dhadhaab. Dhadhaab baan imaaday. Dhadhaab markaan imaaday, taksiga waxaan dhahay Equity hortiisa iyo istaaji. Xataa xaafad baan la soo xidhiiday qaraabadahaan rabay inaan la joogo. Horta waa inaan bangiga tagaan dhahay. Bangiga markaan imid xilli galabay ahayd. Waxaa laigu yidhi shaqadu hadda way sii dhammaanaysaa, dad akoon cusub rabtid beri subaxi imow. Xaafadii qaraabadan iska tegay. Xaafadda gabadh wanaagsan baa lahayd, maasha Allah, ilaah khayr hasiya, halkan aan ka salaamay, si fiican bay ii soo dhaweysay. Gurigii baan joogay. Subaxii baan soo baxay, inay gabadhi waan soo raacnay, bangigii baan nimid. Akoonkii la igu rafaadinayen, kolba ruux u wareysanayay, wax saacad ka yar, saacad gudaheed baa la iigu sameeyey.
Waa lagu furay.
Kadib waxaan idhi marka waxaan doonayaa, anugu Soomaaliyan ka imid, waddanka ma joogo, in lacagta akoonkayga kusoo dhacaysa, kusoo dhici doonta anoo Soomaaliya jooga inaan isticmaali karo. Seen ku isticmaali karaa? Waxaa lagu yidhi marka waa inaad Visa card samaysataa. Visa cardkaasaad ATM-ka bangiyada Soomaaliya ku yaalla, adduunka meeshaa doontaba joogde, adaayar lacagtaada ku isticmaalaysaa. Markaan damcay marka Visa cardka inaan samaysto, cilaankan faraha ii marsan baa wuxuu igu noqday caqabad. Cilaankaan jeclahay moogtay, anugu 24-ka saac cilaan inaan marsadaan jeclahay, maalin walba waan jeclahay. Yani waxaa laga yaabaa wiigii laba jeer inaan marsado ama wiig kasta inaan marsado. Cilaankii baa wuxuu igu noqday marka caqabad. Visa cardka marka laguu samaynayo waa in fara lagaa qaadaa. Farihii markii la iga qaadi rabay, cilaan baa ii marsan cusub sidan oo kale camal Muqdisho kasoo marsaday. Markaan soo baxay, cilaankan iska soo dhaq baa la igu yiri. Marka xaafadii baan tegey, waxaan idhi dhar baan dhaqayaa, dharka xaafadii yaaloo dhan soo ururiya, weel dhaq, dhar dhaq, dariska xataa dharka inaan u dhaqaan ku sigtay. 3 beri markaan joogay oo cilaankii bedelmi waayey oo xataa khafiifin, sababtoo markaan marsado maanta waxaan marsanayaa 5 beri kadib, waxaan marsanayaa haddana 4 beri kadib, markasta waan marsadaa, ma khafiifin xataa. Markaan 3 beri joogay oo cilaankiina isbedelaynin baa waxaan idhi marka waan iska noqonaya, aanu Dhobley baan tegayaa. Dhobley baan kusoo maqnaanayaa 5 beri, 4, intuu cilaanku igaga soo bo'o, markaasaan soo noqonay. Dhobley marka xaafadeeda degan aabahay hooday. Dhobley baan imid. Dhobley markaan imid baan dee bilaabay marka maalin kasta dhar inaan dhaqo. Adduunka dee Cabdijaliil, shaqada la qabtana guriga marka shaqo laga qabanayo, dhar inaan dhaqaan u necbahay, waa shaqada aan ugu necbahay. Laakiin hadda dan baan leeyahay.
Dan baad leedahay.
Waa inaan maalin kasta dharka dhaqaa, ma dharka soo bixiya aan idiin dhaqay. Dadka xaafadda jooga waxay dhahdaan walaal.